Soomaalidan ku arag dad madaxiye waaweyn oo Yurub jooga oo madaxa waaweyn oo dowladuhu hayaan oo laga shaqeeyo oo loo shaqeeyo. Soomaaliya waa taa weye, dunida in badan u shaqeynaysay, dunida ka shaqeynaysay. Macnaheedu waxa weye isma maamuli karaan. Oo waxaad maqlaysaa safiirka ay Qaramada Midoobay u soo magacaawday Soomaaliya aad maqlaysaa danjiraha ay Qaramada Midoobay, macnaheedu waddanka qura ee loo magacaabo under United Nationka waxa weeye waa dadka ismaamuli kari waayey. Dad ismaamuli kari waayey ayuu dowlad nooga dhigaya. Talabaadee kale wuxuu ku leeyahay Somaliland caynkani sidan, yaa adiga kugula heshiisa Soomaaliya? Reer Daarood la yirahdaa yimi iyo reer Hawiye la yiraahdo, 4.5 bay xariiqdeen. Madaxweynaha, ra'iisul ku-xigeenka annagaa soo qaadanana. 63 sannadood labadooda qaata, cid kale kamay madaxweyne kamay noqon. Bal sheega qabiilada kale Soomaaliya degan cid madaxweyne ka noqotay. Waxaasuu qarankuugu sheegaya waa imka waan garanayaa madaxweynaha dambe ee Soomaaliya waa ama waa Daarood ama waa Hawiye. Madaxweynuhu waxay idin marna waxaa ka noqon lahaa nin Raxweyne, marna nin Jareer ah, marna waxaa ka noqon lahaa adiga, marna ka kalaa ka noqon lahaa. Intaa midna kama noqdaan. Taa micnaheedu waxa weeye caalamkuna way kugu ogyihin, way kugu ogyihin. Dee meelay ka shaqaysaana ma jirto. Xagga Kenya maamusha iyo Axmed Madoobe oo dabadhilfu ah oo xaggaa uga maamula, xaggana Puntland baa maamusha, waa reer Majeerteen la yidhaahdo, xaggan dhexe waa reer Habargidir. Intaa midna ma tegi karad Xasan Sheekh, waad ogtahay adiguna. Markaasaa Somaliland ka sheekeynaysaa leedahay awda imika anaa jooga Boorama, hadda anaa kaala hadlaya, arday baan reer Boorama, halkan aan joogaa. Dee calankii iyo ciidankii iyo dalkii iyo booliskii iyo wixii waa kuna dhex jooga na maraya. Xasan Sheekh aragtidiisa ma ka shaqayn kartaa meesha la yidhaha Garowe? Kama shaqayn karto, ma tegi karo xataa Axmedoobe ma tegi karo, xataa Beledweyne ma tegi karo, way xidhayaan kuwaas hadduu tago. Isagoo waa maalin buu yiri waan imanayaa Garowe, waxay ku yidhahaan bilshuruud haddii aad timaado keligaa anagu waan ku xidhanaa. Ciidamo Afrikaana soo kaxaysta oo Garowe oo ilaalinaya, ma tegi kara isaga laftiisa. Marka waxaasu dowlad maaha. Dowladdiina waa talabaadee kale.
Soo gaab hadalkaaga.
Talabaadee kale niyahow, arrinta tan imika hawadu waa adigaa imika ooyaya.
Gadaal
Unukaale baad shalayta lahayd, ninka la yidhaha Aaminow, unukaale hawada, unukaale, unukaale, marag bay kala saartaa. Markii awood ay isticmaashay Somaliland ee 23 diyaaradood maanta kaa celisay, cabaad baa kaaga wadha. Imikaan akhrisanaya warqad wallaah ay soo qortay, wuxuu ku leeyahay waxaanu ka cabanaynaa dowladda Somaliland inay caalamku naga qabtaan. Soo adigii shalayta anigaa lahaa, maxaad kaga qaban weyday? Maxaad la cabaadaysaa? Waa bilowbe. Markaa dowladdii, waxaan leeyahay hay'addii ICAO ee markii hore gacanta ku haysay Qaramada Midoobey oo soo hadashay, waxay tiri barka ay leedahay Somalilandna waanu siinanaa oon kala xajoonanaa, Soomaaliyana maaha dad ismaamuli karaya, sidaa daraaddeed gacantay ku noqonaysaa bayran Kenya meesha laga maamuli jiray ee ICAO fadhiday. Markaa saaxiib, ama qof caadi aad noqonaysaa, dee iminka gorilla tahay oo wax caadi aad noqonaysaa sida insaanka Caadi u kaadi saaxiibtaan ka oo sida insaanka u fakeraya oo sida insaanka dowladda wax ka yaqaana, ama waxaad noqonaysaa sida Somaliland oo kale, ama waxaad noqonaysaa qof la kala qaybsado.
Mudgal, mudgal, mudgal. Ma kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Mudgal.
12 sanaana ku hadhay intii Xamar lagu wareejin lahaa Kenya, saasay kugu dhamaatay saaxiib. Wax dowlad la yidhaahdo waa
Mudgal he mudgal he waa kaa dhamaatee meesha taqwsa.
Dadka kale aan siina saaxiib.
Mudgal, anaa kaa horeeye, anaa ka horeeye dad kale. Marka hore wuxuu yidhi sheeg Borama joogaa. Sax waa haddaa joogto Borame, dadka ku nool horta waqooyi waa inaa waxbarasho la geeya horta marka hore oo la tusaa waxay tahay dowlad. Dowlad maxay tahay horta marka kow? Dowlad waxay tahay mid dunida aqoonsan yahay, dunida la macaamili karto oo waxay rabto deynka soo qaadan karto wax u baahato. Marka nin oo jooga isheeg Borame ama oo isheeg Hargeysa jooga, ana Xamra jooga, jaamacadaha bartaa, waxay leeyihiin shahaadada iskuulka lama aqoonsano, jaamacadeena lama aqoonsano, Xamra usoo doontaan. Marka maanta waxay igala sheekeynaya inuu meesha isoo fadhiisto, dowlad baan ahay, saana ahay, waa adi beenta lagaga sheekeeyo meeshaas hala imaano saaxiib. Waa kula talin lahaa saaxiib, waa niigu qoslaa marka qaar. Markaa Xamar imaadeen shahaado soo doonatiin ama isheeg baasaboor soo doonatiin oo dhihda dowladaha ah. Dowlad waxaa lagu yaqaanaa baasaboor inay leedahay, dowlad waxaa lagu yaqaanaa inay qunsuliyad ku leedahay adduunka ama safaarad. Dowlad waxaa lagu yaqaanaa inay laga ictiraafsan yahay caalamka. Marka inaad dhahdid dowladaan ahay ama Soomaaliya ka fiicanahay inaad dhahdid waa waxa.
Iskaga sheekaysto waa sheeko barele wax la dhaho. Waa inaad xaqiiqada ka hadashid haddaad tahay nin rag ah ama wax bartay, waa inaad ka hadashid xaqiiqada waxay tahay ama waxa habarta oo kaga sheekaysan sheeg xaafadihiina ama Boorama xaafado laga sheekaysto ama sheeg akawa xirta akawa iyo Muuse Bixi sidee isku macaamili karaan? Gobol waabe sidoo ugu tegi karaa xataa shir xataa qaban gaba gale. Maanta hadday Soomaaliya Nairobi tegayso ama shir ka qayb galayso, Soomaaliya weligeed kama qayb galin shir. Sidee akawa kula hadli kartaa? Horta sidee dowladnimo ba ahnaye? Dowlad waxaa dowladaha caalami sida Soomaaliya, Ethiopia, Kenya waa la hadli karaan, hawe iyo waxaas waa kala hadli karaan. Laakiin Soomaaliya hadday dhahdo waa gobol, waxaa hala hadlinina kuwaas oo cunaqabatayn saarto idinka dhim inigu tahay. Teeda kale waxaa doonadaysiin isheeg Somaliland beenta inigu wada saaxiiba ka mudaaharaad ka sameeya kow.
Sham, waa mahadsantaha saaxiib, waxyara hadla.
Dowladdan beenta ka rida. Waa inaa runta laga hadlaa saaxiib. Been ma fiicna, beena ku noolaalnida saaxiib. Dowlad ma nahan ahaa, baasaboorkeena aawo dhaha. Dowlad ma nahan ahaa, safaarad noo sameeya.
Ay dad kale sii adiga, dad kale sii, waa
Waxyara hadla inaad.
Waxaan waa wax dhintay wallaah, dad dhintay waa wallaah.
hadashay Idle. Ay dad kale sii, intii le ku noqonaysaa, dad kale sii adigana.
Haye. Warne waa idin salaamayaa, maasha Allah. Anigo doodiina aad baan u dhageystay, ninkii ugu horreeyey iyo ninkan iyo ninkan kale, waa saddex nin baan dhageystay. Horta niyo waxaa la yidhi tiisa daryeela tu kale ku daraa. War haddaanu nahay reer koonfur, haddaanu nahay reer Soomaaliya, haddaanu nahay dadka hadda calanka buluuga haysto, waxaa ina looga baahan yahay horta awalan inaan teeni meel saarno, markaasaa niyo tu kale ka hadli karnaa. Dad maanta dowladnimadii ku dhawaaqaya, dowladaan nahay dhahaya, ee calankii samaystay, ee lacagtii samaystay, ee ciidankii samaystay, ee xuduuddii samaystay, oo aana tegi karin, oo madaxdina aysan tegi karin, oo aniga aana tegi karin, oo adiga aada tegi karin, oo qof walboo Soomaali uusan tegi karin, oo maanta awoodaan ku tagna aanan lahayn.
Oromo af Soomaali barta miyaa tahay marka adiga? Adiga ma Oromo af Soomaali bartaa tahay?
In adeer Soomaali baan ahay aniga, calankaas buluuga naga dhexeeya adiga.
Yaa ka dhaadhicinaya marka beenta noocaas?
Haddaad tegi karin, that's not big deal. Haddaad tegi karin
Oromo nahay ma iska
In adeer calankaas
dhahay.
inaga dhexeeyo, Soomaalinimadan igama lihid aniga.
dowlad ma la dhihi karaa marka?
Maya, Oromaa tahay.
Badeed ee Soomaali leedahay, ee madax leedahay, ee dowladnimo lee jirto ayaad u dagaalamaysaa, waxaad leedahay.
Waxay tahay gabayaa dowladda sheegaysaa dowlad ma baan gobol ka tirsan Soomaaliya.
In adeer waan dhegeysanaya, dhegeysta dee. Maxaa dadkan
Ma caadi iska dhig, dowladda ha ku magacaabin dowlad maahan dowladda Soomaaliya.
Adiga aamus bal, waa yar yarka mar labaad hadashay, bal aamus ha hadle.
Oromaa oo waxaan la yaabanahay Soomaali, fiiri, Soomaali u kala yeelinay nin Oromo oo laba qabiil oo Soomaali u kala yeelinay la yaabanahay.
Maya, ha iska hadlo, ha iska hadlo, waxba maaha, wuxuu yahay waa aragnay, naga aamusa.
Waa ciilan Oromaa iska hadal, iska hadal nin Oromaa tahay.
War Etoobiyaan aan ahaadee adkeysta in adeer qaalwaani dhegeystee.
Isna Orom baa tahay, Soomaali maba taqaanidba. Waryaa dalkan deynta laga cafiyo,
War oran Soomaali waay dee. Xildhibaan wuxuu ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan ku leeyahay oramka.
cunaqabateyn tubka laga qaaday miyaysan dowlahayn?
War dadkan sharaf ma rabaan, ha iska hadlaan, iska dhaaf.
Waxaan wax dhintay waa nin.
Waxaan waa eberi, wax dhinto waaye, wax Etoobiyaan u shaqeeya waaye, hala hadlaan.
Wa baarlamaankay ku leeyihiin Oromada aad ka sheekeynayso.
Baarlamaanka yaa waa ninka Oromada Soomaaliya baarlamaanka ku yeelan kara?
Hadda isi.
Deegaan ahaan haddii la dhaha, haddii qabiil la dhaha 4.5 kaas lahane, ninka ugu awoodda weyn ee deegaanka degan baan ahay, ninka ugu dhulka weynaan ahay. Calankaasna nin Soomaali oo maanta iga xigsan karaan jirin. Laakiin midda aan ka hadlayaa waxay tahay, war maanta anagay teenana haysataa, anagaa u baahan inaan isxorin. Maanta haddii maanta aan nimanka afka duwanna iska saarno, Kenyaatigana iska saarno, Oromadana iska saarno, waan ka hadli karnaa Somaliland, because markaa waxaa tahay nin awooddiisa dhisan tahay, deegaankiisa dhisan yahay, Soomaalinimadiisa ay dhisan tahay, markaas waad ka hadli kartaa. Laakiine kaba soo qaad.
Okay, Topiga ma la socotaa marka? Topiga laga hadlayo ma la socotaa?
Toobi way ka baxeen. Toobiga marka hore waxay ahayd hawadaas.
Adiga ma la socotaa adiga?
Maya.
Adiga.
Toobiga hawaday ahayd, laakiin hawada way ka baxeen, barnaamij kale nala aadeen.
Okay,